Dalka aana deriska nahay ee Kenya waxaa amar ka soo baxay dowladda lagu mamnuucay dhammaan goobaha cibaadada oo ay ku jiraan masaajida ugu waaweyn ee dalkaasi ku yaala. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysa iyadoo maalmo ka hor ay mas-uuliyiinta masaajidaasi, gaar ahaan imaamyadooda, waa inta ugu badan masaajida ku yaala dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, ay isku yimaadeen ayna sheegeen in aysan xiraynin goobaha lagu cibaadaysto, maadaama ay yidhaahdeen ma jiro waxyaaba halis ah oo ilaa iyo haatanna soo gaaray oo aanan oo nagu qasbaya in aan masaajida xirno. Balse waxa ay sheegeen markaasiba in haddii amar ka soo baxa dowladda oo ku saabsan in masaajida la xiro ay u hoggaansamayaan. Waxaana la sheegay in amar ka soo baxay dowladda ay u hoggaansameen oo dhammaan masaajidii ku yaalay dalkaasi Kenya albaabada laiskugu dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey Maslax ayaa la socday oo istu ay ula sugan. Maslax, maxaa ka soo kordhay wararka la xiriira amarkan ka soo baxay dowladda Kenya?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa sidaan horeyba u sheegnay, culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee maalmo ka hor ay shaaca ka qaadeen in haba yaraatee aysan jiri doonin in albaabada ay u laabaan masaajidda. Waxayna sheegeen ilaa ay amar dowladeed uu yimaado. Laakiin waxaad moodaa in shalay iyo daraadba Kenya aada looga hadalhayay tirada dadka uu soo ritay corona in ay korortay oo 15 ruux ay haatan marayso, halka ee horey ee kiisaska lahayay 7 ay ahaayeen. Welina waxaa wasaaradda caafimaadka xoghayaheeda uu sheegay inay jiraan dad wasaaradda caafimaadka ay ku raad joogto oo la aaminsan yahay in cudurkan ay qabaan. Haweeneydii ugu horreysay ee cudurkan laga helay ee Kenyaanka ahaydna ay diyuuradda ama diyaaradda la saarnaayeen. Marka xalay salaadii cishaha kadib waxaa masjidka ugu weyn xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ee ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaasi oo la hadlay boqolaal ka mid a jameecadii halkaas ku sugnayd. Wuxuuna u sheegay in salaadii ugu dambeysay ee jameecada ee lagu tukanayo masaajidka ay taasi tahay. Waxaana uu caddeeyey in amarkan uu yahay amar iyaga aysan qaadan, laakiin dowladda dhexe ee Kenya kasoo yeeray. Waxaadna moodaa in sidoo kale la xiray dugsiyadii lagu baranayay Qur-aanka Kariimka, iskuulaadkii dowladda iyo kuwii gaarka loo lahaa. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu sheegay in aysan garanayn xilliga rasmi ahaan dib loo furi doono masaajidda, laakiin wuxuu caddeeyey in masaajidda oo keliya aan la xirin, laakiin xitaa goobaha dadkaan islaamka ahayn ay ku cibaadaystaan iyo kiniisadaha iyaguna albaabada loo laabay. Waxaana dowladda sidoo kale ganacsiyada qaar ay xirtay, sida baararka oo dadkaan islaamka ahayn ay ku caweeyaan, iyadoo sidoo kale xalay la arkayay ciidamo howlgallo ka sameynaya xaafadda Islii, kuwa oo kale eraya dadka goobaha fagaarada ah ee fadhiya ku shaahaya.
Waan gartay, Maslax. Marka waxaa jirtay in Kenya jaaliyad weyn oo Soomaaliyeed ay ka dhisan tahay, waana meelaha markii ay Soomaaliya dhibaatada ee ka dhacdo ugu badan oo laga caawin jiray. Markaad eegtidna lacagaha tabarucaadda ah, inta badan masaajida waaweyn ee haatan la xiray ayaa ay ka imaan jirtay oo dadka looga yaboohi jiray in ay wax sadaqaystaan. Marka saameyn intee leg ay ku keeni kartaa dadaaladii ay wadeen Soomaalida ku nool dalkaasi Kenya arrintan?
Markaad fiiriso jaaliyadda, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta, ganacsatada guud ahaanba waa isku xiran yihiinoo waa isugu imaadaan jaaliyadda. Marka magaca guud laga eego, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu ka mid yahay tiirarka isku keena Soomaalida guud ahaanba Kenya ku nool. Kuwa qaxootiga ku jira laga warqabaa, kuwa magaalooyinka joogaa laga warqabaa. Masjidka xaafadda Islii ugu weyn ee xalay sheekha uu ka hadlayey, maalin walba waxaa laga tabarucayay oo dad masaakiina wax laga siinaya boqolaal gaaraya, kuwa oo qaarkood cisbitaallo ku jira, kuwa oo qaarkood aan haysan hooy ay ku hoydaan, kuwa oo qaarkood dano u jooga Nairobi oo dhaqaalo dari ay haysato. Marka waxaad moodaa in hadda dadkaasi xaaladooda xaalad adag ay wajihi doonaan. Sidoo kalena waxaa jirta in xalay ciidamadii howlgallada sameynayay ay qaarkood dhallinyarada kala erayeen. Waxaadna moodaa in Soomaalida intooda badanba aysan walaac xoogan ka qabin cudurkan. Waxaa la arkayay Soomaali badan oo goobaha lagu shaaxa fadhiya, iyagoo salaantii hala joojin laha aan joojinin. Waxaadna moodaa marka in hadda ganacsiyada qaar ay furan yihiin, laakiin inta badan ganacsiyada ilbaabada loo laabay. Sidoo kale wadooyin badan oo saxmad ahaa saxmad maaha iminka. Gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko ee bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in qof walbaa laga doonayo in gurigiisa uu ku sugnaado. Sidoo kalena waxaa jirta in Mike uu ku baaqay in hadda loo baahan yahay wixii ka dambeeya In ciidamada ammaanka tallaabaha ay ka qaadaan cid allaaliya ciddii si micno darro ah waddooyinka u socota, ganaxna la duldhigo.
Maslax Abukar Xaaji, aad waa mahadsan tahay. Markan wararka gudaha haddii aan ku soo laabanno, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya, khilaafkaasi oo ku qatooma webiga Nile oo labada dowladood ama labada dalba mara, oo beryihii aynu kasoo gudubnay ay dooda ku saabsan khilaafkaasi ama khilaafka ku saabsan webigaasi Nile ay cirka isku sii shareereysay. Waxaana jirtay in dowladda Masar mas-uuliyiin ka tirsan ay yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo caalamka ah, iyagoo dadaal ugu jira sidii loo xalin lahaa khilaafka kala dhexeeya dalkaasi Etoobiya oo biyo xireen saameyn ku keeni kara dalkaasi Masar sameynaysa. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa waxaa jiray warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u janjeerto dhankaas iyo Masar, iyadoona kulankii Jaamacadda Carabta la sheegay in dowladda Soomaaliya qeyb ay ka ahayd dowladihii cambaariyey Etoobiya. Balse arrintaasi waxaa beeninaya wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, isagoona sheegaya in marnaba ay labada dhinac midkoodna aysan la jirsanaynin oo mowqifkoodu uu yahay mid dhexdhexaadnimo.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Waataan hadda ka jawaabnay. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo horeeta ay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeeri karo, nalooma yeerin karo nagoo dal qaran ah inaannu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karna waxa weeyaan dalalka ay isu soo dhaweyn, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano, sida aan hore u sheegay.
Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayuu ahaa oo ka hadlayey in mowqif dhexdhexaad ah ay ka qaadanayaan khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya ee ku qotoma webiga Nile.
Haddana wadankuusan khaad inta badan, inkastoo la sheegayo inuu yaallo, haddana intii ugu badneed ee diyaaradaha ka heli jiray wadanka oolin ayaa wax laga dareemayaa makhaayadaha iyo goobihii dadka isugu imaanayeen.
Hadalhaynta ayaan weli ku guda jirnay, Xabsa. Ra-iisul wasaaraha Itali oo oynaya ayaa yidhi: "Waxaa naga luntay xakamayntii jir ahaan iyo maskax ahaanba. Waxaan ku dilay cudurka faafa. Ma fahmi karo wax intaa ka badan oo aan samayn karno. Xal kasta waa laga daalay. Dhulka korkiisa rajadii keliya ee aan ka lahayna way dhammaatay. Waxaa inoo maqan kor samada. Ilaahayow dalkaaga iyo dadkaagaba inoo badbaada," ayuu leeyahay.
Maryanay, cudurkan COVID-19-ka ama coronaviruska la yirahdo ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay guud ahaan caalamka, qaaradaha Asia, Italy, qaaradaha Asia, Yurub iyo America ayuu saameyn ballaaran ku yeeshay. Wadanka ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay waa wadanka Shiinaha, oo markii horena uu kasoo bilowday gobolka Wuhan oo dalkaasi ku yaala. Waxaa laga helay 81,054 kiis. Talyaaniga ayaa ah wadanka labaad, isagana waxaa laga helay 59,138 kiis. Mareykanka ayaa isna waxaa laga helay 38,167 kiis. Spain oo ah wadanka labaad ee ugu saameynta badan marka qaaradda Yurub la eego waa 28,603 kiis. Jarmalka ayaa laga helay 24,806 kiis. Iiraan 21,638 kiis. Faransa ayaa sidoo kale qayb ka ah wadamada laga helay, waa 14,459 kiis. Wadamo badan oo ku yaala qaaradahaas ayaa laga helay. Qaaradda Afrika sidoo kale way kamid tahay wadamada kiisaskaasi COVID-19 ama coronaviruska laga helay, inkastoo ay ka saameyn yar tahay wadamadaasi ku yaala qaaradda Yurub. Hadalhayntiina waa naga inta. Qormada ugu horeysa ee dhankaygana waxay ku bilaabanaysaa: Waxay iskula socdeen xaynxayn. Waxay ku labisan yihiin dhar intooda badan jirkoodu bannaan yahay. Da'doodu waxaan ku qiyaasay 16 ilaa iyo 25 jiro. Waxa ay halkaasi yimaadaan xilliga ay dadka intoodu badan ka hayaamayaan. Waxa ay galaan goob gaar u ah oo uu mamnuuc ka yahay nalka marka laga reebo kuwa buluga iyo kan guduudan, waxaana ka daaran heeso u badan luqadaha qalaad. Marka aad marayso albaabka goobtaasi, waxay indhahaagu qabanayaan tiro gabdho ah oo dhexda ugu jiro wiil. Qaarkood laamiga ayayba ku camiranayaan dheel, iyaga oo la raacaya heesta ka daaran gudaha. Kama jiro xishood iyo alla kacabsi. Waxaase qof walba oo damiir leh marka uu arko maankiisa kusoo dhacaya su'aalo ay ka mid yihiin: aaway hooyadii iyo aabihii dhalay? Maxaa xilligan dhigay halkan? Wiil lama dhalan miyaa? Sidee noqon doonaa mustaqbalka gabdhahan? Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in goobahan marka aad u gasho gudaha ay jiraan qolal gaar ah oo lacago lagu galo, lacagtaasna aad ku isticmaali karto shiishad ama cabitaan, hadba kii ay kuu goyso. Waxaana ka dhex socda cayaar ka duwan tan qaybaha kale ee goobta ka socota. Mana hubo run ahaanshiyaha warkaasi, ayuu qoraagu leeyahay. Xeebta Liido waxa ay ka mid tahay goobaha loogu jecel yahay in loo tago nasiino iyo hawo qaadasho. Waxaa ku yaala goobo u diyaarsan sheeko, shaah iyo in looga nasto shaqooyinka. Waxaase dhanka kale ku arkaysaa goobo u gaar ah dad gaar ah oo ka muuqaal, labis iyo dhaqan duwan dadka kale. Darawal ka mid ah kuwa kaxeeya mootobajaajta ayaa ii sheegay in lacagta ugu badan ay qabtaan habeenkii markii la dhaafo 6 saac. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu ila wadaagay waxaa ka mid ahayd in dhallinyaradan intooda badan ay yaqaanaan guryahooda.